Waa Xamda Bilan iyo walaasheed. Maxay ahayd ta kalena? Maxaa la yidhaahaa? Maxay ahayd? Bilkhayr may ahayd? Naahana soo wicina dadkan oo idinkuna na soo qabsanayo naga taga. Waa Xamda Bilan iyo walaasheed, ha loo duubo. Naaya, Xamda Bilan waxay ahayd naagta halkaa bigiyo haw ka tidhi ee Boorama siilkeeda geysay. Ninkii aad u geysay, nin Maxamed Casaa, miyaad ilowday? Naya, ninkii Mursal ee siilkaaga intuu candhuuf kaaga soo tufay, Xamda Bilan dhilo intuu kaaga soo wasay, uu siilkaaga camuud ka buuxiyey, uu ku yidhinaya nin reer Qooro faras uu ahaa, intuu dhaq kaaga siiyey dhaqaaqu yidhi dhila ee dhilada loo waayay. Xamda Bilan ee dhagaysa haddaba, walaasha haddaad soo dirtay anigu u jawaabi maayo dhilada iyadana. Sug sug, waan usoo noqonaya iyadana. Hala hala, haddaba ay dhagaysanaa shaashada ay qaraacina alaa shidaan ku yaal.
Heestoy Yurub aa iskula waalateen, adinka isku age-ka ahay, ayaga la isburbursada qabiilo.
Yurub ayishka dadkaas isla ahaydeen, iyagu iga yaryihiin ya, iyagu way iga yaryihiin, iyagu way iga yaryihiin. Qofkii codka hayo follow back baan ku odhanayay.
Burso aakhir la-aantaadii wado. Macnaha fanaan maa Ilaahay yaqaan? Hadduus Ilaahay aqoon, adiga muu ku yaqaanaa fanaanku? Qofaan Ilaahay aqoonin adiga ku yaqaana yuu yahay? Cabsadaa. Fanaan, qofkii fanaan Ilaahiisuu dambi ka gala, adi dambi kaama uusan gelin. Adigu xisho 24-ka saac dadka aad ku dhiganta iyo qabiilada aa caynaysa, adi qabriha kula hoyd taas. Xamdi Bilan, afkaaga ka taag oo ka bixi afkaaga. Daarood iyo Hawiisa waxba kaama qusayaan de. Annaga qabiilka hana barinina, qabiil ma naqaano.
Qabiilka hana barinada, qabiilna waa laga hadlaya. Aabihii nin digirta ku aqliyeystay wasa, aabahood baa digir ku aqliyeystay. Qabiil iminka maxay ka hadlaysaa? Masiilkii hooyadeed bay ka hadlaysaa. Qabiil hana barina.
Hadlin.
Qofkana haddaad codka hayso ii soo dir, haddii kale iga dhaafo oo qofkan soo wacayo yaanan ku baloogin. Haddaad codka hayso ii soo dir. Codka keliyaan u baahanahay, qof isoo waca uma baahni. Xidigta Jarmalka igu soo darso maxay ahaydtay Facebookgayga. Qofkii codka haya, qof kale uma baahni. Sugaa noo dhameeyo codka.
Daarood iyo Dir waa suuqaynid, laakiin dadka aad qabiilka baraysiin, indhaha gelgelaysiin, joojiye. Ilaahayna idin deeqee, Ilaahayna ka cabsado oo xishooda dee, oo Ilaahay ka cabsado, cibaadaysta. Fanaanaatiina xishooda, fanaanku dee wuu kaa xishood badan yahay. Guryaheena joognaa, dadkeena.
Fanaan baa xishoonaya xabadda maxay ahaydtay heestee loo dhiibaba laba wasmo loogaga doorsanayo. Abwaanku muxuu ku qabaayoo kale fanaaniinta heestii loo dhiibaba xabad wasmaa?
La qaadanaa waqti ma cayno dadkeena. Hanaga hadashiinin islaanyahay waalan. Xamdi Bilanna kula fac maahane, mar dambana afkaaga iyo faaraha soo geli maynaa, faaraheena ka dhamaamo.
Xamdi Bilan kula fac maahe, waa habarta hadda ilkihii dhammaadeen. Say jaad u cunaysay bay ilkihii dhammaadeen. Xamdi Bilan jaad siday u cunaysay, ilkeeda miyaad aragteen? Ilkeeda miyaad aragteen? Kuwaasaa igu yaalla, kuwaasaa igu yaalla. Ilkeeda miyaad aragteen? Lifan iyo riso ayay qaaday. Ilkaheedii yaryarood baa ku dhacay, yaryarood dhammaanteed banaagta Xamdi Bilan ale yaryarood baa ku dhacay, yaryarood. Waxaad moodaa digaagad indhaha baalashi laga rifay. Digaagadda ma aragtay baalasha marka laga rifay biyo lagu dhex rido? Digaagad baalasha laga rifay oo biyo lagu dhex riday, dee aadba ka waran bal digaagad inta baalaha laga rifay biyo lagu dhex riday. Soomaaliya aabihiin wase ka waran baa aniga lay leeyahay Xamdi Bilan baa kaa weyn, way kaa yar tahay, way kaa yar tahay. Bal waayahe, saddex meelood, saddex meelood meel isku geeya, saddex meelood saddex dumaraha laysoo safo. Xamdi waa timiday, tii Xamdi Bilan waa joogtaa, Bilkhayrna waa joogtaa. Uur baan leeyahay leedoo ki Xaydara kugu soo beeray ilmaheena. Ilmaha marka uurka lagugu beero saasaa loo jiifaa dee, lama dhaqdhaqaaqo. Hooyadaa was iyo dhaladii ku dhashayba was, baaqadii baaqadaa ka soo hadhay. Naa dadkan dadkii af Soomaaliga beerayay baan ahay. Maxaa adda kaa qaldan markaas adigoo maxaa la yidhaahaaye, qabiil anagu ma naqaano, fanaaniin baan nahayo. Maxaad guska qaaliladan uga hadlayseen haddaad fanaaniin tihiin? Xamdi Bilan ma naagtii ka hadli lahayd in adeertay baa bahalkii lagala tegay? Xamdi Bilan waa naagta layf u soo gashay in adeertay qaaliladan ayuu Raaga bahalkii kala tegay, layf u soo gashay. Hooyadiin iyo xawayaankaa tihiin iyo garan waagaa tihiinba wasqe qaxbadayo qaxbadaa loo waayey ee iyagoo walaalaa fanka gus ugu heshiiyey. Nacnalba aabihiin ku taalay qaxbadayahu gogoldhaagga lagu furay, gogoldhaaf baa lagu furay. Xamdi Bilan waxaa lagu furay keliya gogoldhaaf buu ahaa. Xamdi Bilan maxaa lagu furay? Gogoldhaaf. Ninkeedii oo qaba ayay nin kale la tuman jirtay. Naaguma daahiraantay walaal. Dadkan maxay tahay inaga cilmi badan dee, dadka halkan ku nool caasimadda waddanka inaga cilmi badan. Wejigaa la fooldhaqanaya, lugaha safan baa lagu leeyay, mayka baa la marsanaya, lama qabaysanayo. Waa fanaanada keliya ugu ur badan Xamdi Bilan, fanaanada keliya ugu ur badan weeyaan. Markii la geeyey maxay tahay Hargeysa, labiska xataa Hargeysa Boorama lagu soo baray. Ilaahay wejigiisa, Xamdi Bilan oon weligee toob xidhan, Markii waxay igu darray iyadoon toob xidhan oo xidhan jirtay, maxay ahayd, welkii laga tegay beryo hore, baacweynana xataa xidhan jirin baa Hargeysa iyo Boorama la geeyey. Markaas naagtii Xamdi Bilanoo inankii Mursal uu labisay, Mursal baa u labisay. Waxaa la walaal Maxamed Casi, Maxamed Casiya naag cas, Maxamed Casiya naag cas baa lana yidhaa. Ifaan hadda ninka Maxamed Case naag cas hadduu arko, miyirkiisa uu maqan yahay. Markuu arkay uska geedii ka yaabay, uska geedii markuu ka yaabay Mursal Muuse ayuu u qabeeyuu labiskii baray. Hooyadeed wasto labiskii buu baray. Markuu wasay uu ka dhirgin qoodhihii ree qoodha faraste, Allah, ree qoodha faraste, Xamda Bilana, Xamda Bilana uu kaga siiyey buu noolka ka soo bixiyey, diyaaradda noolku ka soo bixiyey noolka. Maalintii bay noqotay fanaanad la yaqaano ayay maalintii noqotay. Yaa yaqaanay? Yaa yaqaanay qofkan kala dhaadheer ee darxiga u eg eed moodo maxay digaagad baalaha laga rifay, digaagad baalaha laga rifaa la moodaa. Wiil Maxamed Casaa soo saaray dee, wiil Maxamed Casaa oo Ilaahay ka taxadiro, ree Maxamed Riyoola ayaa soo saaray dee. Nin ree Maxameda qoodhihiisi bay kusoo caanbaxday. Fanaaniintii kale oo dhan way diideen inay la heesaan. Mursal baa la soo heesay, way kusoo caanbaxday. Nin ree Maxamed iga dhe nacalaabaa ku yar war wuxuu laandheeraysana intuu gusiyo iskugu soo daray hees buu ku yidhi naarad nacalaabaha ku yaal afka laydha ka qarsoo tag dee. Anu hodan baan qabayo inaabtidaye, hodana marna inaabtiday, marna inadeertay baan qabay. Nacalaabaa ku yaal hortayda ka leexadee, ku fali maayo. Naag maxay ahayd ka timid Muqdisho dee, inta hoose may, inta sare maydhaysa, inta hoosena aan maydhaynin. Ka leexow ku yidhi, dabada kasoo dhurbaaxay. Kaasidaad ka sheekaynaysaa naa ragga iyagaa idinka adeegtaa, kaasaad fanaanad iska dhigaysaa, doqoyaha ilkaa jajaban, orod ilkaa iska soo xidh, moodeel baa lagu jiraayey nacdal yahay. Tan kale xataa caayaysa Bilkhayrta la leeyahy, ilkaheeda waxaa la moodaa inay maxay ahayd cagaf cagaf qodaysa beero. Naa dadkan horta wada ilka dheera reerkan, anu waan ka yaabay reerkan wada ilka dheera. 7 cishay dhakhtar ku jirtay markii la furay naagta la yidhaaho maxay haytay Qaali, maxay haytay Qaali. Maalintii la furay qaaliladan may ahayd wixii qaaliladan maalintii la furay 7 cishi isbitaal ku jirtuu Liibaan Jigjiga furay. Markii dhalmalaanta looga tegey aabihii nin madhalayska ahaa wasay maba dhalaanba in lagu soo beero mooyaane. Dee biyo khilaaf bay qabaan, waa halkii siriicaada biyo khilaaf bay qabaan. Biyuhu hadday naagaha ku batan naagu maba dhalaanba dee. Biyo khilaaf baa la yidhaahaa, waa jaamacadda siriicaa taasi. Biyo khilaaf baa la yidhaha, biyo khilaaf baa ku dhacay iyo jinaaba qalal. Biyuhu hadday iskhilaafaan naagu maba dhalaanba. Naagtan iminka Bilkhayr maxay u dhali weydo ilmaha loogu beeray? Waxa ilmaha loogu beeray waa biyo khilaaf dee. Xaydaro hortii maalintii ay fanka soo galaysa halkaa halkaas toobkeedu dhidid ku lahaa, halkaa ma arkaysaan toobkay ku heesaysay Bilkhayr? Car u fiirsada xataa dhegdheg. Wallaahi waan soo saaraya iminka markaan YouTube-kan gelayahay. Maalintii ay Good Talent ay kusoo baxaysay Muqdisho, toobkeedu dhegdheg baa ku yaalla. Basarnimo waxay ka qabtay, Ilaah haddaan keeni waayo.